Ninkan isla weyn ee awoodda badan ayaa maqlay in gabadha uu jeclaa la guursanayo. Il fagaare ah ayuu arooskii ku dhawaaqay in ninka la tartama uu sidan oo kale ku dambayn doono. Gabadhii oo ku labisan dharkii arooska ayaa naxdin la ilmaysay. Ninkii guursan lahaa ayaa meel cidla ah la geeyey. Ninka awoodda badan ayaa ku yidhi, "Noloshaada ma dooranaysaa mise gabadha aan jeclahay ayaad iska daynaysaa?" Sanmu oo argagaxsan ayaa Xasan ka baryay inuu cafiyo. Wuxuu u ballan qaaday inuusan marna far saari doonin gabadha. Xasan ayaa ku qoslay isagoo la yaaban sida nin fulay ah uu ugu dhiiraday inuu la tartamo. Dhanka kale, hooyadii Sanmu ayaa eedda oo dhan saartay qoyska gabadha. Waxay ku qaylisay, "Haddii aadan ku adkaysan lahayn in wiilkaygu guursado gabadhaada, marna dhibaatadan kuma dhacdeen." Gabadha aabaheed ayaa ballan qaaday inuu Sanmu soo celin doono. Hooyadii Sanmu ayaa ku adkaysatay in marka wiilkeedu soo laabto meherka la burin doono. Aabihii gabadha ayaa la yaabay natiijada. Gabadha ayaa si weyn uga welwelsanayd badqabka Sanmu. Waxay ooyday iyadoo dareensan in dhibaatada oo dhan ay iyada sabab u tahay. Waxay isku eedaysay wixii dhacay, iyadoo leh, "Waa aniga dartiis ay dhibaatadani u dhacday." Hooyadeed ayaa isku dayday inay dejiso, iyadoo leh, "Adigu wax eed ah ma lihi." Habeenkii gabadhii ayaa Alle ka bariday inuu Sanmu soo badbaadiyo. Markiiba waxaa soo dhacay taleefankeeda. Farxad ayay la booday markii ay aragtay nambarka Sanmu. Sanmu oo Xasan ag taagan yahay ayaa la hadlay gabadha. Wuxuu u sheegay inuu soo laabanayo. Xasan ayaa ku farxay sida Sanmu u adeecay. Wuxuu ogaa in marka Sanmu uu meherka buriyo ay gabadhu rajo beeli doonto. Sanmu ayaa gurigiisii ku soo laabtay. Hooyadii ayaa si farxad leh u soo dhaweysay. Sanmu wuxuu u tagay gabadhii oo uu ku yidhi erayo naxdin leh, "Waan ka xumahay, laakiin anigu ma ku guursan karo. Waa inaan meherkeena burinno," ayuu ku yidhi. Gabadhii ayaa naxdin la aamustay. Aabaheed ayaa isna aad u naxay. Isla markiiba Xasan ayaa taleefan u soo diray gabadha. Wuxuu ku yidhi, "Hadda cid kale kuma guursan karto aniga mooye. Inta aan noolahay adigu waxaad tahay gabadhayda." Gabadhii ayaa argagaxday. Ma jeclayn ninkan isla weyn. Waxay ka codsatay inuu iska dhaafo, laakiin Xasan ayaa sii waday hadalkiisa. Wuxuu ku yidhi, "Isii naftaada. Aad baan kuu jeclahay. Ujeeddo xun kama lihi. Waxaan doonayaa inaan ku guursado oo aan si sharaf leh ku qaato. Aliya waa inaad aqbashaa. Gacantaada si farxad leh ayaan u qaban doonaa," ayuu kusoo gabagabeeyey. Gabadhii ayaa ilmo iska celin weyday. Maalin kadib hooyadeed ayaa u timid iyadoo u sheegaysa inay ka caawin doonto sidii ay uga takhalusi lahayd Xasan. Laakiin isla markaas waxaa guriga yimid marti aan la filayn, hooyadii iyo walaashii Xasan. Waxay si yasmo leh u eegeen qoyska gabadha. Walaashii ayaa jeeg miiska saartay. "Malaha weligiin ma arag wax sidan oo kale ah," ayay ku tiri. Aabihii ayaa weydiiyey sababta ay lacagtan u siinayaan. Walaashii ayaa si kibir leh ugu jawaabtay, "Kani waa qiimihiina. Wejigiina ayaan ku tuuri doonaa, dhibaatadana halkaas ayay ku dhammaanaysaa." Gabadhii ayaa argagaxday. Hooyadeed ayaa ka carootay hadalka cayda ah. Walaashii ayaa tiri, "Weli si fiican ayaan idiinla hadlay. Miyaadan ka fikirin waxa ay gabadhaadu ku samaysay Xasan? Gabdhaha idinka oo kale ah mar walba waxay isku dayaan inay soo jiitaan wiilashayada," ayay ku dartay. Aabihii ayaa difaacay gabadhiisa, laakiin walaashii Xasan ayaa ku eedaysay inuu been sheegayo. Gabadhii oo xanaaqsan ayaa biyo ka soo shubtay oo ku shubtay wejiga walaashii Xasan. Walaashii ayaa aad u xanaaqday. Way ku qaylisay iyadoo leh, "Weligay sidan oo kale la iima kharibin. Waan ku tusin doonaa." Gabadhii ayaa jeegii jeexjeexday. Waxay ku tuurtay dhulka iyadoo muujinaysa inaysan u dulqaadan doonin cayda waalidkeed loo geystay. Markii ay baxeen, aabaheed ayaa gabadhii ku canaantay inay xaaladda kasii dartay, laakiin gabadhii waxay ku adkaysatay in dadka noocan oo kale ah ay u baahan yihiin in loola dhaqmo si adag. Aabaheed iyo hooyadeed ayaa welwelay. Dhanka kale, walaashii ayaa guriga ku laabatay oo aabihii Xasan u sheegtay waxa dhacay. Xasan oo soo galay ayaa maqlay sheekada. Walaashii ayaa been u sheegtay iyadoo tiri, "Waxaan u tagnay inaan u doono gabadha, laakiin wayna caayeen." Aabihii ayaa ku raacay isagoo leh, "Waan iska ilownay sharafteenii si aan ku farxad gelino." Xasan wuu rumaystay. Wuxuu u mahadceliyey aabihiis, laakiin walaashii ayaa ku tiri, "Ha farxin, ma aysan naga aqbalin, wayna nacaayeen. Xitaa waxay yidhaahdeen qoyskiinu nama gaaro," ayay raacisay. Maxaa? Xasan ayaa naxdin la weydiiyey. Xasan oo aan rumaysan ayaa hooyadii weydiiyey. Hooyadii oo doonaysay inay wiilkeeda ka fogayso gabadha ayaa xaqiijisay beenta. Xasan oo cadhaysan ayaa aamusay. Dhanka kale, aabihii gabadha ayaa u sheegay inay guriga ka guuraan si ay nabadgelyo u helaan. Gabadhii iyo walaasheed ayaa bilaabay inay alaabta isku ururiyaan. Walaasheed ayaa si kaftan ah u weydiisay, "Markii uu ninkaas quruxda badan jacaylka ku muujiyey, miyaan qalbigaagu wax yar dhaqaaqin?" Gabadhii ayaa si ciyaar ah u dhirbaaxday. "Miyaadan ogeyn waxa dhacaya? Hadda alaabta soo ururi," ayay ku tiri. Laakiin ma aysan ogeyn in meel kasta oo ay aadaan Xasan uusan ka hari doonin. Xasan wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadha. Wuxuu xitaa la kulmay dad ay jaarka ahaayeen. Wuxuu la hadlay saaxiibkii aabaheed, isagoo ka codsaday inuu u sheego meesha ay u guureen. Ninkii oo daacad u ahaa saaxiibkiis ayaa diiday inuu u sheego. Wakhtigaas gabadha iyo qoyskeedu waxay u guureen guri cusub, iyagoo rajaynaya inay nabad ku noolaadaan. Laakiin Xasan ayaa aaday iskuulkii aabaheed, halkaas oo lagu ogeysiiyey inuu shaqada ka tegey, gabadhiisuna ay iskuulka joojisay. Xasan ayaa guriga kusoo laabtay isagoo niyad jabsan. Aabihiis ayaa arkay xaaladiisa. Wuxuu u sheegay inay jiraan gabdho badan oo kale, laakiin Xasan wuxuu ku adkaystay inuu gabadhan oo keliya doonayo. Xasan wuxuu aabihiis u sheegay in dhibaatadu aysan ka imaanin gabadha ee ay tahay jacaylka uu qabo. Aabihiis ayaa ka xanaaqay sida wiilkiisu ugu jilicsan yahay gabadh dartiis. Xasan ayaa bilaabay inuu si qoto dheer uga fikiro gabadha. Hooyadiis ayaa u timid iyadoo u sheegtay inay u dooni doonto gabadh kale, laakiin Xasan wuxuu ku adkaystay, "Qalbigaygu mar hore ayuu iyada la jira. Ma nasan doono ilaa aan helo." Wuxuu ballan ku qaaday inuu iyada raadin doono. "Nasiib ma heli doono ilaa aan helo. Waan walwali doonaa ilaa aan helo. Qiimo kasta ha igu kacdee, waan heli doonaa." Dhanka kale, gabadhii ayaa dhalashadeeda u dabaaldegaysay. Aabaheed isagoo arkaya farxadeeda wuxuu dareemay in go'aankii ay ku guureen uu ahaa kii ugu fiicnaa. Gabadhii waxay iska dhaaftay waxbarashadeedii, waxayna bilowday inay qoyskeeda ku caawiso ganacsi cunto. Walaasheed ayaa isku diyaarisay inay iskuulka aado iyadoo xiran dhar asturan, laakiin Xasan ayaa mar horeba ka war helay iskuulkeeda, wuxuuna sugayay albaabka hore. Isla markii ay walaasheed soo degtay, wuu gartay. Wuu ka soo degay gaarigiisii. Walaasheed oo argagaxsan ayaa isku dayday inay cararto. Xasan wuu ka daba orday, laakiin walaasheed waxay ku guulaysatay inay gasho gudaha iskuulka. Xasan maadaama uu yahay iskuul gabdho, looma ogolaan inuu galo. Walaasheed ayaa markiiba taleefan u dirtay gabadhii oo u sheegtay in Xasan uu helay. Gabadhii iyo aabaheed ayaa naxay. Waxay ogaadeen inay mar kale dhibaato ku jiraan. Aabihii ayaa go'aansaday inuu aado iskuulka si uu usoo badbaadiyo gabadhiisa yar, laakiin gabadhii ayaa ka hor istaagtay iyadoo ka baqaysa in aabaheed uu mar kale dhibaato galo. Xasan wuxuu sugay ilaa ay ardaydu ka soo baxeen. Wuxuu arkay walaasheed oo gaari kale raacaysa. Wuu ka dabagalay isagoo ogaanaya inay isticmaalayaan xeelad si ay uga baxsadaan. Guriga markii ay timid, gabadhii yarayd way naxsanay. Aabihii ayaa go'aansaday inay iska joojiyaan iskuulka, laakiin gabadhii weynayd ayaa kasoo Jeesatay iyadoo leh, "Ilaa goormaan cabsan doonaa? Ma noqon karno kuwa guryahooda ku dhuunta. Maalin maalmaha ka mid ah xitaa ma awoodi doono inaan noolaano," ayay ku dooday. Aabihii ayaa si niyad jab leh u weydiiyey, "Gacaliso, ma haysanaa doorasho kale?" Dhanka kale, Xasan oo aan helin gabadhii uu jeclaa ayaa cuntada ka soomay. Saaxiibkii ayaa cunto u keenay. Isagoo eegaya cuntada wuxuu arkay qoraal gacan oo uu yaqaanay. Wuxuu soo qaatay warqad ay gabadhu hore ugu soo qortay, wuxuuna isbarbar dhigay qoraaladii. Wuu rumaysan waayey, waxay ahaayeen isku mid. Wuxuu ogaaday inay cuntooyinka ka iibiso. Farxad ayuu la booday. Isagoo wata ilaaladiisii wuxuu aaday goobtii cuntada laga iibsanayay. Gabadhii oo aan war u hayn ayaa albaabka ka furtay, waxayna aragtay Xasan oo hortaagan. Naxdin ayay la aamustay, iyadoo garatay in dhibaatadii aysan weli dhammaan.